Muqdisho waa ammaan, Muqdisho waa hormartay. Muqdishadii aad taqiineen ma ahan magaaladan 10 sano ka hor siday ahayd. Marka aan dadka Soomaali u sheegayna been bay umaleeyaan. Bal nala daawa xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay.
Waxaa soo ogaanay in shacabka iskooda laga ganacsado. Haddaba maxay ka dhigan tahay?
Xaafadda waxaa ku jirta in gabdhaha keliyaha lagala baxo.
Waxaan mas ilaalin karin hadda taa luuqaa liigu jira labada kilodaa lagala bixi rabaa.
Operation kuna dhamaadeen gabadhana labadeeda kiniinka aan hadda.
Waxaa naloo soo sheegay in la helay meydka gabar yar oo dhimatay. Bal qiyaas waalidka gabadhaas dhalay caawa murugada iyo xanuunka gaasa. Waxaan is weydiinayaa.
Goorma ayaa kugu dambeysay tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed oo boqolaal dadweyne ah oo dhalinyaro ah, wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan intay isugu yimaadaan filim ay ku daabanayaan, weliba filim ay dad Soomaaliyeed sameeyeen oo musalsal ah, lagana sameeyey dhacdooyinka dalka Soomaaliya ka jira? Goorma kugu dambeysay? Mar haddii ay xaaladda halkaasi joogto, waxaad ogaataa magaalada iyo waddanka inay isbedeleen, xaaladda dadka Soomaaliyeedna ay isbedeleen. Waxaa ugu dambeysay tobannaan sano ka hor in tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed inta la isugu yimaado filim la daawado. Sheekadan ama filimkan cusub waxaa la yihahdaa filimka Shabakadda. Waxaa sameysay Asal Media iyo sidoo kale waxaa iska kaashaday nimanka la yidhaahdo Maslax Production. Waxaa looga hadlayay dhacdooyin dalka Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka jiraan. Waa caruurta inta la qabsado ama dadka dhalinyarada ah magaalada inta laga qabsado, haweenku ay ku jiraan, oo laleeyahay keliyaha lagala baxaa, xubnahooda qeyb ka mid aha la baxsadaa. Sheekooyinkaas ayaa waxaa laga sameeyey musalsal, waxaana laga daawan doonaa adeega Nasiya maalmaha soo socdo. Waa mid ka mid a filmadii ugu xiisaha badnaa oo qarashkii ugu badnaa la geliyey, oo sidoo kalena waqti ugu badnaa la geliyey oo xiiso leh. Abkaasaa lasoo degsanaa, waa laga daawanaya. Xalay munaasabadana waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxyaheeda kala duwan ama qabeeda kala duwan. Boqolaal dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho meelo kala duwan ka kala yimid ayaa xalay musalsalkan ama filmkan daawaday hordhiciisa, iyagoo u diyaar garoobaya qeybaha kale inay sii daawadaan. Goor dambe oo xal ah ayay guryahoodii kala aadeen. Waayo waayo iyo wakti iyo maalmo ama habeene xiise badan oo aada u qurux badan ayaa dib loo xasuustay. Bal nala daabo hadaladii ay halkan ka jeediyeen labada wasiir ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee halkaasi ku sugnaa, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Waxay ka sheekeynayaan muhiimadda filimaantani u leeyihiin dalka Soomaaliya inay sii socdaan, iyagoo lagu dhiirigeliyey Asal Media iyo sidoo kale Maslax Production oo barnaamijka ka qayb qaatay. Golihii murtida iyo madadaalada ayaa hordhiciisa xal lagu soo bandhigay. Adigana waxaa ku leenahay ha moogaani filimkaas, wadankaaga waxa ka socda aad ogaanaysa haddaad ka maqantaa, haddaad joogtidna dhacdooyin aad maqli jirtaa lagu soo koobay. Qayb ka mid a khudbadihii ay labada wasiir halka ka jeediyeen la daawo.
Maanta waxaan fiirsanaynaa filimaantan quruxda badan ee waddankeenna lagu jiray si waafaqsan dhaqankeenna iyo diinteenna. Maalmo waxaad arkaysaan munaasabado, hal abuur waxbarasho, hal abuur ganacsi, horumar wadooyin, nolosheennii oo kasoo kabanaysa dhibaatadii iyo burburkii dalkeenna ka dhacay. Marka arrintaani qayb ayay ka tahay taas, geedigaas iyo soo kabashadaas dadka Soomaaliyeed ay soo kabanayaan ayay ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa muxuu ahaa tiimka hawshan ka shaqeeyey. Si gaar ah wasaaradda warfaafinta waana qusaysaa, farxad iyo karaamo iyo sharaf ayay noo tahay shaqadan quruxda badan ay qabteen. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay in aan ku garab istaagno oo aan ku dhiirigelinno wax kasta oo awooddeenna ah. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa shuruucdii filimada, waxaan gacanta ku haynaa muxuu ahaa shuruuc kale oo aan ugu talagalnay inay dhiirigeliso dadka ka shaqaynaya waxyaabaha noocan oo kaleeta ah ee hal abuurka iyo suugaanta ilaalinaya ee xafidaya ee hormarinaya. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa oo qaar ka mid a jaamacadaha Muqdisho aan ka wada shaqaynaynaa sidii nidaamka waxbarashada ama loo heli lahaa meelo lagu barto filimka iyo sida loo curiyo, haddii ay noqon lahayd duubista, haddii ay noqon lahayd editingka iyo jarjarista, haddii ay noqon lahayd sida la isugu xiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annaga oo dowlad iyo bulshada isla soconna inaan dalkeenna hormarino.
Filimaanta noocan oo kaleeta ah oo kan iyo kuwii kaleeta ka horreeya dhammaantood waa bogaadinaynaa, waa hambalyanaynaa. Waxa ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee dadkeenna ay wax ku qaadan karaan ee ka qiimaha badan khudbadaha siyaasiyiintu waa fariinta halkan dhex marta. Marka inay noqoto fariin diinta waafaqsan, fariin runsheeg ah oo aan cid gaara u xaglinaynin oo xaqiiqada iyo waaqaca ka tarjumaysa. Annagana dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiiri gelinno, inaan dulqaad u yeelanno, iyada oo xitaa lagu dhaliilayo dowladda. Hadda filimka sida aan ka fiirsanay meelo kala duwan ayuu ka quseeyey waxyaabaha habdhaqanka laga yaabo in dadku ay mararka qaarkood hay-adaha dowladda kala kulmaan. Marka waxaan rabnaa halabuurayaasha inaan dhahno si madax bannaan oo danta dalku ay ku jirto u fakara, adinka oo xorriyad dareemaya oo aan cabsanaynin oo aan censorship iyo faafreeb laydinku samaynaynin. Waxa ay tahay inay idin faafreebaan waa shuruucda dalka iyo qiyamka Islaamka iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Aad aan u bogaadiyo bahda Asal Media iyo dhalinyarada runtii isku xilqaantay, waqtiga iyo juhdiga iyo qarashkaba gelisay filimkan ugu badan wacyigelinta bulsho in ay bulshada la wadaagaan, geliyeen qarash badan, geliyeen waqti badan. Bahda Asal iyo applicationkay haddana usii fikireen inay bulshada kusii gaarsiiyaan ee Nasiya, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii wax weyn iyo khudbad weyn ugumaana talagelin, waxay ahayd uun inaan bogaadino, aadna aan ugu bogaadino, ugu faraxsannahay. Waxaan ka fiirinaynaa dhowr meelba tiimka Asal iyo tiimka Masrax Production waxay fursad abuur u sameeyeen, waxna bareen dhalinyaro badan oo aan markii horeba ama hankaas ku jirin amaan aqoonin xirfadan jiliinka ama productionka. Waxaan leenahay tiimka Masrax Production aadaad u mahadsantihiin sida aad idinkuna isku xilqaanteen. Asal oo ayaduna ah qoladii maxay tole hawshaan isku soo dabaridan, waa mahadsantihiin, intaasaan leeyahay.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.